Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, war degdega oo hadda soo dhacay: magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax weyn oo uu la socdo weerar, halkaasi oo lagu qaaday xarunta NISA ay ku leedahay degmada Boondheere, islamarkaana uu ku yaalo jeelka weyne caanka ee loo yaqaano Jinacow, jeelka Jinacow. Xaruntan ayaa xarun lagu xidho dadka khatarta ah ee markaasi dembiyada falalka waaweyn khatarta geysta iyo sidoo kale dadka Al-Shabaab laga soo qabto. Xaruntan ayaa waxay u dhowdahay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana u dhowdahay Daljirka Dahsoon. Haddaba balse waxay u dhaceen iyo si xaaladdu tahay ayaa hadda idin soo gudbin doonaa warkaasi, bal daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, sida wada arkaysaanba qaraxaas ayaa ka dhacay halkaasi. Dagaalkuna waa uu ka socdaa weli. Wax wara faahfaahina ilaa hadda kama hayno, balse waxaanu sugaynaa saacadaha soo socda wararkaasi oo faahfaahsan iyo warbixinta ay dowladdu ka soo saarto. Warkaasi degdega ah ayaanu idinla soo gaarnay. Haddaba wixii faahfaahina ka soo baxa dib ayaan idinka soo sheegi doonaa.